Horta Soomaaliye, mar kasta Cabdirashiid Janan maxaa ka dhigay gondhob markii la doono la isticmaalo, dantii laga lahaa markii la gaarana la iska xooro? Mar kastaba qoray dable ayaa loo soo dhiibaa si uu gobolka Gedo ugu gubo. Shacabka Gedo degan miyaynan weli baran Cabdirashiid Janan? Khasaarihii maanta uu Beled Xaawo kala kulmay iyo guusha ciidanka Jubbaland waa taariikh Janan iyo taariikhdiisaba dib u tirtirmi doonta. Beled Xaawo maanta waxay ka jawaabeen duulaankii Cabdirashiid Janan, waxayna muujiyeen geesinimo wax ku oola. Barnaamijka ayaana ku falanqayn doonaa damaashaadka shacabka Beled Xaawo degan kadib markii ay ciidamada maamulka Jubbaland ay cagta cagta u saareen Cabdirashiid Janan iyo ciidankii uu watay.
Ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan kuwaana ciidamada.
Shacab dhan miyaa lagu qabsan karaa qoray caaradii? Ma shacab baa kalsoonidooda lagu heli karaa qoray caaradii? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dumiye yahay miyaynan maanta kuu muuqan? Waa wax laga xishoodo in hoggaankii dalkii lagu aaminay intii uu nabadayn lahaa meel aan nabad ahayn inuu maanta meel nabada xabadda geeyo. Waa wax aad looga xumaado. Qoriga maanta Cabdirashiid Janan loo dhiibay ee Geda lagu ridayo miyaynan ku habbooneyn in lagu xoreeyo gobolka Shabeellada Dhexe? Xabaddan lagu khasaarinayo Axmed Madoobe baan necebahay miyaanan lagu ridi karin argagixisada joogta gobolka Shabeellada Dhexe? Warbal Ilaah baan idinku dhaariyay Soomaaliye, gardarro intaa la eg oo muuqata maamul ku dhiiranaya maxaa ka dhihi karnaa oo inooga furan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo aan ku tusi doono shacabka Soomaaliyeed qaabka dhaqanka dowladda maanta jirta. Intuu barnaamijku socdo, warbixinada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa YouTube-ka aad hadda iga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey YouTube-kan subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga aad ila joogto waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalku markuu kusoo gaarana waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto si muuqaalkaas aad u dhiirageliso, insha Allah. Aan kusoo laabto barnaamijkii si aan u faahfaahiyo. Soomaaliya, horta Cabdirashiid Janan maxaa gondhob ka dhigay? Gondhobka waxaa la isticmaalaa markii dan laga leeyahay, markii danta laga gaarana waa la xooraa. Janan maalinta dan laga gaaro waa la waayaa, isagoo dhan meel baa la isaga xooraa. Mar walba Cabdirashiid Janan dad dan gaara kale ayaa adeegsada. Waxaadba moodaaba inuu yahay ay rabaayada oo aanan lahayn wax la yidhaahdo dareen qof bini aadama. Cabdirashiid Janan mar ma aha, mar labaad ma aha, mar saddexaad ma aha inuu maamul Gada ka dhisan iyo dad shacaba oo Gada degan inuu kusoo duulo. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqaysanaya. Maantaa la soo diray, waxaa la yidhi Beled Xaawo xabad ka rid. Aqli xumada uu qabo, Beled Xaawo isu soo taagay, xabaduu halkaa ka bilaabay. Laba helicopter ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa galbinayay. Ciidankii Jubbaland oo kalsoonida shacabka haysta ayaa halkaasi fooda isdaray, waxaana halkaa ku gaaray ninkii Janan ahaa khasaare xooggan. Shacabkii iyo ciiddii baa ka helisay. Waana dagaal qaraar, dhimasho iyo dhaawac sababay, barakac shacab sababay, dad shacaba ay ku dhinteen. Mas-uuliyaddaasi cidda iskalena waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe. Bal Ilaah idinku dhaariyay, marka Janan qofka maanta siyaasi uu u yahay iyo gobolka iyo reerka ku abtirsado oo maalin walba uu cadow ku yahay, waxaan la yaabanaa marka qof Mareexaan ama qof reer Gada ah oo maanta Janan taageeraya. War Cabdirashiid Janan waa gondhob, wax uu yahay ma laha. Maalinba nin baa adeegsada. Shalay Axmed Madoobe u shaqaynaya isagoo wasiirka amniga ah, 100 jeer uu soo weeraray gobolka Gedo. Marna wuxuu u shaqaynayay dowladdii ka horreysay dowladdan, maantana wuxuu u shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. War waa ninkii la rabaa isticmaali kara. Maanta hadduu xataa Axmed Madoobe u baahdo, Cabdirashiid Janan waa isticmaalaya. Marka waa markhaati madoonto waxa uu yahayna maanta reer Gedo way barteen, waana loo wada jeedaa. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland ayaa cagta mariyey ciidankii uu watay Cabdirashiid Janan.
Khasaare xoog leh ayaa soo gaaray, dhimasho iyo dhaawac. Hubkii ay wateen ciidamadii uu Janan watena qaybo ka mid a ciidamada Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay, sida ka muuqata farxadda iyo damaashaadka shacabkii Beled Xaawo deganaa oo guusha ciidanka Jubbaland bannaanka isugu soo baxay.
Ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan. Kuwaana ciidamada Jubbaland waayo. Akarmow, waxaa waaye niyow magaalada waa lasoo afjaray. Ciidamada Jubbaland waaye ciidamadan. Waxaa waayo waa kuwaana qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland. Waxaa waaye aad bay u dabaaldegayaan, maasha Allah. Waana ciidamadu iska dabaaldegayaan, magaalada waa la wareegeen. Hal meel ay ku jiraan ciidamo dowladda oo waa lagu hareereysan yahay layidhi, ma garateen?
Haddiiba ay sidan u tabaryar yihiin, maxaa geynaya gobolka Gedo? Duulaankan waxaa ka horreeyay duulaan uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha Fartaag. Shacabkii Gedana way iska qabteen Fartaag. Fartaag waa quustay. Xasan Sheekhna plan B ayuu hadda ciyaarayaa, maadaama plankii koowaad ee Fartaag uu ku guuldaraystay. Plankan Janan ayaa loo soo dhiibay. Haddii Janan ay maanta reer Geda iska qabtaanna, waxaa loo soo diri doonaa ninka la rabo in lagu bedelo Fartaag hadda, Cabdulaahi Kulane, oo aad u taqaanaan Kulane Jiis ama Jiis Mareexaan. Waa ninka la rabo hadda inuu Janan ku xigsado haddii Janan uu dadka reer Gedo ee ka dhigi waayo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Waa dumin maamul dhisan iyo nabad lama arki karo. Waa duulaan cad, waana bareer toos ah oo dadka reer Jubbaland maanta ay u wada jeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa doorasho shacaba, dadkiina waa dilayaa. Kaala iswaafaji, kalsoonidaan shacabka u celinaynaa, qof iyo codaan qabanaynaa, dadkana annagaa dilayna. War bal ma iskeenaysaa doorasho dimuqraadiyadeed oo qof iyo codaan qabanaya, isla anigii doorashada qof iyo codka aan qabanayana anigaa shacabka laynaya? Iswaafaji dhiigga maanta ka daadanaya magaalada Beled Xaawo, kii ka horreeyey oo deegaanada Puntland horey looga soo daadiyey, iyo weliba abaabulada dagaalada qabiil ee Galmudug iyo Hirshabeelle lasii kordhinayo oo aad mooddo inay dowladdu aad uga faa'iidaysanayso, iyo doorasho qof iyo cod, iswaafajiya, iswaafajiya. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay: anigu waxaan rabaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho one man one vote, ama qof walba iyo codkii. Dadka Soomaaliyeedaan dimuqraadiyadda u celinayaa, qorana waxaan usoo dhiibayaa nin, waxaana leeyahay qabiilkaa kici. Walba iswaafajiya, wax lala yaabo sooma? Waayahay, dhinaca kale dagaalka maanta Beled Xaawo iyo hubka ay dowladdu Beled Xaawo geynayso iyo dhaqaalaha Beled Xaawo uga baxaya, miyaynan ku habboonayn cadowga argagixisada Shabaab oo Balcad haysta oo Muqdisho 30 kilomitr ka yar u jira in lagula dagaalamo? Soomaaliyay, maanta in lagu duulo shacab nabad haysto Geda degan iyo argagixiso Shabeellada Dhexe haysata yaa habboonaa? Waxaa la rabaa in aqligu u shaqeeyo. Mustaqbalka dowladnimo aan annagu sugayno horta waa noocaas, waa madaxweyne dumiye ah oo aan dhise ahayn. Iswaafajiya marka xabaddan Gado, tii Sanaag iyo dowladda dhexe oo leh maamul saddexaad baan Daarood u samaynaynaa, ma iskeenaysaa? Shacabka maanta Beled Xaawo lagu laynayo miyaynan Daarood ahayn? Shacabkii shalay lagu laynayo Sanaag miyaynan Daarood ahayn? Madaxweynuhu maamul dhisanoo Jubbaland uu hadda duminaya. Waxa uu sidoo kale duminteedii ka bilaabay Sanaag maamul dhisanoo la yidhahdo Puntland. Ka warrama kuwa ka sheekaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda maamul saddexaad Daarood u dhisaya. Aqligu inuu shaqeeyo ayaa muhiima. Shacabka gobolka Gedo marka maanta idinkay idin haysataa. Warsangeli way iska caabiyeen, maamulkooday garab istaageen, waana looga adkaaday Xasan Sheekh gobolka Sanaag. Maanta Geda ayay taagan tahay. Garab istaaga ciidamada Jubbaland. Horgal uu Xasan Sheekh soo diray faa'iide idinkuguma jirto. Maalintaad Xasan Sheekh u baahneedeen oo garab dowladeed looga baahnaa, gobolka Gedo waxba looma qaban. Maanta dan la idinka leeyahay ma jiro. Waxaa la rabaa keliya in Axmed Madoobe laydinkula dagaalo.
Wax dana oo haba yaraatee laydinka leeyahay ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedadiisu waa in uu danaha uu leeyahay uu ka fuliyaa maamulka Jubbaland. Marka inaad horseed u noqoto maamul dhisan burburinteeda waa taariikh fool xun. Marka waxaan leeyahay shacabka gobolka Gedo degan, gacmaha ha la isqabsado, ha laga hortago horgal kasta oo Xasan Gurguurte u adeegaya. Gondhobkan dhintay ee aan sharafta lahayn Cabdirashiid Jananna iska qabto, haddii kale maalin kastaba duulaanka gobolka Gedo isagaa hogaaminaya. War waa miskiin waxba aanan ogeyno, baahanoo maalin walba laydin adeegsado. Casharka Beled Xaawo loogu dhigay mid lamidana insha Allah gobolka Gedo waan ka rajaynayaa. Shacabka gobolka Gedo waxaan leeyahay laba mid baa idiin bannaan: inaad Xasan Gurguurte raacdaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Xamse Marxuum, oo aad qabiil qabiil isku dishaan, iyo in aad isku duubni la timaadaan oo sidii aad Fartaag isaga qabateen gondhobkan dhintay inaad iska qabataan. Waxaan idinka rajaynayaa guul iyo gobonnimo isdaba jooga. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa Geda ka socdana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad uga hor timid weerarka lagu qaaday oo ay dowladdu hogaaminayso maamulka Jubbaland iyo burburinta maamulkaasi lagu bilaabay. Dowladda Puntland ayaa sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay dumiye oo aan ogolayn meel nabada. Xasan Sheekh waa xaasid, meel nabada ma ogola. Meel kasta oo maanta uu nabad ku arko balaayadan ayuu la daba taagaya. Qofka doonaya inuu barto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta ku qanci karaa, u muuqata, iska indhatiri karin falalka uu Jubbaland iyo Puntland ka samaynayo. Puntland waxa ay ku tilmaamtay dhaqdhaqaaqa dagaalka gobolka Gedo ka socda magaalada Beled Xaawo inuu yahay duulaan qaawan oo baalmarsan dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii. Ka warrama kuwii musharaxiinta mucaaradka ahaa ee Muqdisho joogay ee noo sheegayey 20-kii bishan Xasan Shiiqaa tanaasulay, Xasan Shiiqa doorasho wada ogola qabanaya. War madaxweyne Xasan Sheekh nin naxa ma ah, waa nin baqa. Ummad Soomaaliyeed u nixi maayo, laakiin naftiisu waa u baqaya. Ha la ogaado, meel kasta waxay rabaan kooxdan Damujadiid uu Xasan Sheekh hogaaminayo in balaayo laga dhex abuuro. Bal hadda magaalada Laascaanood waxaa la yidhi shirka dhisidda maamulka SSC Khaatumo loo fadhiyaa. Waxaa la yidhi faqashiniyaad qabta tabasho u joojin maanaa la yidhi. Maxay ka yihiin meesha faqashini soomaa hore walbaba waxba ma ahayn. Cali Xooshaale ma dhibaanaa qaylinaya gudaha magaalada Laascaanood. War ma Madhibaan baa nala hadli karaa? Cali Xooshaa taagan. Ma dhibaan ma annaga nala hadli karaa? Ma Madhibaan baan annaga u hoos tegaynaa maamulkaan dhisayno? Loo joojin maayo. War Warsangeligaa maqan, war Warsangeli qudhiisa loo joojin maayo. War Suldaan Siciid war muxuu yahay? Bareer ayaa suldaankii lagu tilmaamay. Afar baa maqan oo suldaanku ka mid yahay, afar baa maqan. Dulmiga, qabyaaladda, isku dirka, dagaalada, burburinta, colaaddu ay daba taagan tahay, waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigtay dhaqan iyo caado. Ka warrama hadda haddii loogaga sheekaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa SSC dhisaya, miyaanan Ilaahay laga baqayn? War miyaanan Ilaahay laga baqayn? Madaxweyne Xasan Sheekh maanta aan kula hadlayo gobolka Gadow xabad ka dhex wadaa. Dadkii Beled Xaawo deganaa ayuu sabab u yahay maanta in ay barakacaan, qaarna ay dhintaan. Ma ii sheegi kartaa marka sabab keenaysa oo aniguna aan kaa dhegaysanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisaya maamul saddexaad oo Daarooda? Ciilka uu u qabo Jubbaland iyo Puntland ayaanan suurtagalba ka dhigaynin inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul saddexaad uu ogolaado. Maxay tahay marka danta uu leeyahay? Wuxuu rabaa keliya siduu uu hadda ka rabo Gado ayuu ka rabaa Sool iyo Sanaag yahay. Wuxuu rabaa inuu Majeerteen ku weeraro ama Puntland ku dumiyo. Dan kale uu ka leeyahay ma jiro. Wixii faa'iide ah inuu keligii qaato. Ogolaashada iyo aqoonsiga maamulkana ilaa iyo hadda golaha shacabka baarlamankana lama horgeyn. Markay soo dhammaato shirkanna loo joojin maayo, horta lagu dhammaynayaa. Cid lala tashanaya ma jirto. Warsangeli loo joojin maayo, Sawakroon loo joojin maayo, Faqashina loo joojin maayo, Madhibaan loo joojin maayo. Halkaasaa la rabaa. Wuxuu raadinayaa marka ma aha dib u heshiisiin, in dadku ay isnacaan, in layska dhaadhiciyo gudaha maamulka, in laga dhigo maamul reer u raran, in maamulkii dhammaa ee loo wada dagaalamay oo shanta Soomaaliya ay garab istaagtay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu horseed u yahay inuu maamulkii yidhaahdo reer gaaraa iskale, loo joojin maayo, ciddaa cid aan ahayn arrintaa shaqa kuma laha. Natiijada ugu dambaysa maxay noqonaysaa? Dadku inay isnacaan. Waana qorshaha damaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Aqligu inuu shaqeeyo ayaa muhiima. Mabaadiida rasmiga ah ee kooxda Damujideedna haddaad og tahay, haddaadan ogeyn, waa dumin waaye. Dumin in wax la dhiso qayb sharciga Damujidiid ka mida maba ahanba. Markay dan leeyihiin waa sida hadda Cali Xoosh uu u dhex fadhiyo magaalada Laascaanood, danuu leeyahay soo ma? Dantaas maxaa laga rabaa? Heshiin lama ogolo, lalama hadlayo, qofna lalama hadlayo. Waa dhaqanka Xasan Sheekh waayo. War Faqashiniyaa tabasho qaba, loo joojin maayo. War Madhibaana tabasho qaba, loo joojin maayo. War suldaankii guud ee masiirka Warsangeli loo hoostegayay ayaa dood qaba, loo joojin maayo. War Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka oo 15 sano qadiyadda SSC Qaatumo duurka kula jiray ayaa tabasho qaba, loo joojin maayo. Maxaa meeshaas ka dhalanaya marka? Wanaag, horumar iyo dowladnimo baa ka dhalanaysa? Maya. Waa sida uu rabo Xasan Sheekh. Marka bal wixii kusoo kordha hadda sheekadu Geday taagan tahay, bal reer Gedo dulmiga iyo duulaanka Muqdisho waxay ka yidhaahdaan iyo meeshay arrintooda ku dambayso ayaan horta ka soo warrami doonaa. Xaaladda Beled Xaawo, ciidamada Jubbaland iyo ciidankii Gondobkii Cabdirashiid Janan uu watay, intaba wixii kusoo kordha waan kasoo hadli doonaa. Dhaqdhaqaaqa taliska Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshahoodana kolley waa dumine, bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto wixii soo kordha. Nabadgelyo.